Faamilkii markay daawada bishii koowaad qaateen, 10 berina ay isticmaaleen, waxaa Allah subxaana wa tacaala uu faamilkii ku siiyey una aqbalay ilmo inuu caloosha galo. Allahu akbar. Bismillaah. Dhammaan meel kastaad joogtaan waxaa idin leeyahay ama idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabkayga meel kastaad joogtaan, Allah idin karaameeyo. Maanta waa mar kale iyo farxad aada u ballaadhan aan u wado walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, isla markaana aan uga wado shirkadda Al-Shifa qeybteeda Nairobi. Mar walba markaan soo maraayo meel kasta waxaa idiin soo gudbinaya qisooyin aada u qurux badan, aada u qiimi badan, idin farxad geliya, qof kastoo damiir iyo iimaan leh, qof kastoo waalidnimo ay ku jirto farxad gaara siinayo. Waxaan maanta aada ugu farxsanahay oo aan idiin soo gudbinaya qiso iga farxisay, isla markaana aan aada u jeclahay inaan la wadaago. Saad ogsoontihiin, horta qofka mar walba oo aan Al-Shifo aanu wax ka gadayno, waxaan Alle uga barinaa khayr hadduu ugu jiro inuu Alle waafajiyo, hadduusan khayr ugu jirna Ilaahay subxaana wa tacaala Alle uu ka reebo. Waxaan Alle weydiisanaynaa naxariis badanaha Allaha caalimulgheybka, waxaan mar walba weydiisanaynaa qof kaste oo muslim ah oo Soomaaliyeed oo daawooyinka Al-Shifa ay ugu jiraan khayr inuu Alla waafajiyo, inta khayr uusan ugu jirno Ilaahay subxaana wa tacaala meelo kale oo khayr kugu jira Alla waafajiyo. Allahuma aamiin, adigana aamiin idheh. Intaa ka sokow, saad ogsoontihiin, Al-Shifa waxay gadaa daawooyin aada u fara badan, laakiin kuwa aniga weliba hadda aan xoogga saarayo oo aan muujinayo oo walaalahan la wadaagayo waxaa ka mid ahayd daawooyinka dadka ilmaha raadinaya. Ilaahay baa dhasha bixiya subxaana wa tacaala, Ilaahay baana wax qadara, isagana maamulka iskale, qofkuu rabana ilmo siiyo, kuu rabana u diido, asbaabtuu rabana ugu aqbala. Saaka waxaa qiso qurux badan ila wagaaday family Soomaaliyeed, weliba gabadh yar, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaan qaaday sheekada idin bilaabay, waxaan qaaday dhaheen daawada dabaysha. Waxaa jiray family 2016kii reer sameeyey, ilaa muddadaana aan wax ilmo dhalin, ilaa hal cunug oo baraleysa maahane, ama hal cunug oo xanuun ku dhashay isla markaana saqiiray maahane. Intaa wixii ka dambeeyey reerkaasi waa dadaaleen, dhakhaatiir badan bay tageen, meelo badan bay mareen, wax badan bay sameeyeen, laakiin Allaha awoodda leh muusan u aqbalin wixii ay sameeyeen ama wixii ay daawooyin oo qaateen. Kadibna qof faamilka ka mid ah oo Al-Shifa yaqaana wuxuu yidhi, waxaan ku geynayaa meel Al-Shifa la yidhaahdo, ebel iska soo tijaabi, maadaama aad daashay, meelo badanna martay, inuu Ilaahay kuu aqbalo. Allaha awoodda leh subxaanahu wa tacaala ayaa meesha khayr ku jira qofkan og. Faamilkii waa imaadeen, daawada 1 iyo 2, daawadan hadda aad aragtaan bay qaateen bishii koobaad. Al-Shifa waxay ugu tala gashay daawooyinkaas inay socdaan muddo 3 bilooda, laakiin aqbalka ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Qof baa 3 bilood qaadanaya oo waxba aan helayn, 6 ku darsanaya, 3 kale waxba aan helayn, 3 kale ku darsanaya, markaa wax helaya. Dad baa bilow ku heli, dad baa dhexda ku helaya. Al-Shifa marka waxa Ilaahay baana ogda meesha wax ku jiraan. Al-Shifa marka waxay ugu tala gashay 3 bilood. Faamilkii markay daawada bishii koowaad qaateen, 10 berina ay isticmaaleen, waxaa Allah subxaana wa tacaala uu faamilkii ku siiyey una aqbalay ilmo inuu caloosha galo. Allahu akbar. Qof kasta oo muslim ah iimaankiisa uu maaragtay uu nool yahay oo wuxuu ku farxo, maxaa yeelay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ku farxaya in tirada la badiyo, ilmo islaamana adduunka ay kusoo biiraan. Allah baa ku farxay subxaana wa tacaala, uma nebigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa deena faray. Faamilkii 10 beri markay isticmaaleen, 10 cisho bes, 10 maalmood buu Ilaahay u aqbalay. Maanta idinla hadlayo waa 6 bilood. Allaahuma laka alxamd. Waxaan codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo kiliibkan uu gaari doono inaad u ducaysaan inuu gabadha ilmaha Ilaahay ku sugo, Ilaahay nabad uga keeno oo nabad ay ku umusho, Nabadna ugu koriyo, kuwo badanna Alla ku siiyo, kuwo badan aan ilmo haysanna Allah subxaanahu wa tacaala ilmo inuu Ilaahay ku risaaqo, khayr badan ha lagu duceeyo. Aad baan arrintaa ugu farxay, qalbigaygana shucuur aada u ballaadhan ayay gelisay. Waxaan rabaa inaan walaalahayga dhaho, u sheego, la wadaago qisooyinkaas iyo ka badan inaan idiin soo gudbiyo, sifay idinkana dhiirigelin idinku noqdaan. Maxaa yeelay meel kasta maanta waxaa laga furay daawooyin, waxaa maaragtay meel kasta yaallo daawooyin herbal ah, waxbaa isgarab yaacaya. Laakiin annaga aan qofna wixiisa wax ka sheegayn, qofna aan duraynin, taanadana aanan xayeysiin ama maxay ahayd ka badbadiis iyo kan aanan ku daraynin, waxaan keliya ogeysiinaynaa khayrka meeshuu ugu jiro qofka muslimka Allaha waafajiyo. Intaasaan Rabbiga naxariista badan ee maamulka jaangooya ayaan weydiisanaynaa. Qof kasta oo muslim ah oo Soomaaliyeedna waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay u aqbalo meesha khayr kuugu jiro. Hadday ta Al-Shifa kugu jirto, Rabbi ha kuu fududeeyo dariiqaad ku heli lahayd, markaad heshana Rabbi ha kuu aqbalo. Haddii aad meel kale aada joogto, meesha kugu dhow Allah ha kuu aqbalo. Alle isagaa og, caalimul ghayb ah, waxa qarsoon, waxa soo socdo iyo waxa taaganba isagaa og iyo wax walbo. Saa darteed ma soo koobi karo qisooyinkan quruxda badan ee walaalaha ay la wadaagayaan, ma soo koobi karo. Waa wax aada u farxad badan, aada loogu diirsado, loogu qaboobo, looguna dhiirado. Qofku markuu raadinayo awlaad, markuu raadinayo ilmo, markuu raadinayo caafimaad, qofka cid walbo way u fududahay inay la taliso, cid walbana way u fududahay waxa uu sheegayo inuu dhagaha ku shubto. Maxaa yeelay weel madhan ayaa wax walba galaan. Qalbi madhan oo xanuunsan ama ilmo raadinaya, Ilaahay baa dhasha bixiya, wuu u fudud yahay wax walba loo sheego inuu iska qaato kadibna ku dhaqaaqo. Mararka qaar sababtaba inuu qofku cudurro kasii qaado waxyaalaha loo sheegayo, maadaama aysan ku habboonayn, laakiin isaga taladii uu isleeyahay waa xal bay u tahay iyo ay u geysay dhibtii uu dareemayay. Waxaan leeyahay marka walaalahayga Soomaaliyeed, daawooyinkaas waxaan ugu talagalnay faamilada raadinaya awlaadda. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala qofkuu rabo ilmaha siiya, kuu rabana u diido, kuu raba u badiyo, kuu raba u yareeyo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin sharfo. Qofkii khayr uu ugu jirna Allah soo waafajiyo. Aniga hadda waxaan joogaa qaybta Hargeysa, waad u imaan kartaa. Haddaad gobollada joogtana waad ka soo dalban kartaa. Haddii aad Nairobi joogtana qaybta Nairobi ayaad ka helaysaa. Haddii Garoowe aad joogtana lambarka Garoowe, haddii Muqdisho aad joogtana Muqdisho. Qofku wuxuu isweydiin karaa maxaa ilmaha ama maxaan ku garan karaa calaamadaha mar walbo iga hortaagan inaan uur yeesho ama dilanka igu soo lalaabto. Xanuunada inta badan annagu aan daaweyno, Ilaah baa wax daaweeye, waa xanuunadaas. Calaamooyinkooduna aad bay u fara badan yihiin, mar walbana waan soo sheegnaa. Laakiin shanta xabe ugu horreeya haddaan kuu taabto: dilanka faraha badan inuu soo noqnoqdo, daal badan oo qaarka dambe ah oo hooyadu mar walba aysan qaarka dambe aysan ka kicin, xilliga caadada iyo xilliga guusha xanuunka ugu sii darnaado, caadada oo ka wareerto, ugxanta oo la yidhaahdo ama maaragtay way yar tahay ama hormoonaka kacsan ama low ah, iyo arinta ugu muhiimsan oo ah mararka qaar inuu dilan badan yimaado, hamadanu ay tagto, mararka qaar xanuunba laga qaado, iyo ciriiri badan oo qofka qalbiga uu ka dareemo. Intaa iyo ka badanba qofku uu dareemayaa. Ilaa waxaan ka soo wadaa ilaa 30 iyo dhowr calaamo oo lagu garan karo xanuunadaas. Insha Allahu tacala casharkana waa soo tixi doonaa haddii Allah daloodna, hal mar baan dareerin doonaa biidni Illahi tacaala. Ku taxana oo ku xirno, wehel ka dhigo Al-Shifa, follower noo saar insha Allah taala, noola share garee. Rabbi ha ku xuftiyo, jannana haka abaal ha kaaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.